Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadeel, kusoo dhowaada warkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadana kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah: ciidamada ammaanka Somaliland ayaa gacanta ku dhigay hub si qarsoodiye la doonayay in lagu soo geliyey magaalada Hargeysa. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu tegey dalka Uganda oo uu ka dhacayo shir lagaga arrinsanayo sidii ciidamada Soomaaliya ula wareegi lahaayeen ammaanka dalkooda, loogana maarmi lahaa ciidamada nabad ilaalinta ATMIS. Dowladda Ukraine waxay ku biirtay dowladaha dadkooda kala baxaya dalka Suudaan oo uu toddobaadkii labaad ka socdo dagaal. Qodobadaasi waxay ka mid yihiin daawadal ku idin hayno ee kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Ciidamada ammaanka Somaliland ayaa gacanta ku dhigay hub la doonayay in si qarsoodiya loo soo geliyo Somaliland. Ciidamada ammaanka oo heegan buuxa ku jira, islamarkaana isha ku haya dhaqdhaqaaqa iyo xeeladaha cadowgu adeegsanayo, ayaa garoonka diyaaradaha ee Hargeysa ku qabtay hub lagu sheegay ilaa 50 qori oo ah nooca diiradda leh ee mastaafada fog wax lagaga dili karo. Hubkan oo intaa la furfuray lagu soo dhex qariyey boorsooyinka dadku ku safraan ayaa ciidamada amnigu qabteen kadib markii baadhitaan lagu sameeyey wixii lagu soo dhex qariyey. Ma jiro wax war ah oo laamaha ammaanka ee Somaliland ka soo saareen qabashada hubkan, laakiin ilawareedyo xogogaal ah ayaa warbaahinta Arabsiyo News u xaqiijiyey in ciidamadu qabteen hubkaasi iyo dadkii sitaba. Xogo dheeraad ah oo laga helay hubkan la qabtay ayaa sheegaya in hubka loo waday kooxaha huwanta ee dagaalada ka wada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee Somaliland. Warku wuxuu intaa ku darayaa in hubka uu helinayey qalabka habeenkii ciidamadu wax ku arkaan iyo qalabka lumiyo dhawaaqa rasaasta. Hubka iyo qalabka kale ee gacanta lagu dhigay ayaa dadkii sitay ugu tala galeen inay ka dejiyaan garoomada diyaaradaha ee magaalooyinka Muqdisho ama Garowe. Hase yeeshee qorshahaasi ayaa fashilmay kadib markii diyaaradda siday ay ku soo horreysay Hargeysa oo ay ahayd inay timaado marka ay Muqdisho iyo Garowe soo marto. Taasina waxay suurtagelisay qabashada hubkaasi. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa galabta gaadhay magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda, halkaas oo uu ka furmayo shirmadaxeedka dalalka ciidamadoodu ay ka qayb qaadanayaan howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, halkaasi oo uu ku soo bandhigi doono go'aanka dowladdiisa ee la wareegista amniga dalka Soomaaliya, sida ay sheegtay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Madaxda ayaa ka arrinsanaya hanaanka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay si buuxda ula wareegi lahaayeen amniga dalka Soomaaliya dhammaadka sanadkan iyo qorshaha ciidamada Afrika ee ku sugan Soomaaliya ay kaga qayb qaadanayaan howlgallada dalka laga xoreynayo kooxda Al-Shabaab. Sidaas waxaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya, kaasi oo intaa ku daray Madaxweyne Xasan Sheekh oo ka duulaya guulaha isdabajoogga ah ee ciidamada Soomaaliya ka soo hooyeen howlgalka dalka laga xoreynayo kooxda Al-Shabaab ayaa xoogga saaraya abaabulka taageerada farsamo iyo militari ee wejiga labaad ee howlgalka lagaga ciribtiray Al-Shabaab, ayuu raaciyey bayaanku. Sannad ka hor, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa si aqlabiyad loo ansixiyey howlgalka Midowga Afrika ee ku-meelgaadhka ah ee Soomaaliya, kaasi oo loo yaqaano ATMIS, si ay u taageeraan Soomaalida ilaa inta ciidamadoodu ay si buuxda ula wareegayaan mas-uuliyadda amniga dalka Soomaaliya dhammaadka sannadka 2024. Midowga Afrika ayaa bishii hore March dalbaday lacag ku dhow 90 milyan oo doolarka Maraykanka ah oo loogu talagalay ciidamadooda nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya, kaasi oo taageero siiya ciidamada militariga ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab. Arbacada maanta waxaa guddoomiyaha Golaha Guurtida Soomaaliya la kulmay erge nabadeed oo ka socda dalka Soomaaliya. Ergada nabadeed oo ka kooban madaxdhaqameed reer Muqdisho ah ayaa maanta kulankoodii u horreeyey la yeeshay guddoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan iyo xubno ka mida golahaasi. Ergadan oo u socda inay ka shaqeeyaan sidii nabad loogu soo dhalin lahaa sidii nabad looga dhalin lahaa magaalada Laascaanood, loona dhexdhexaadin lahaa dowladda Somaliland iyo madax dhaqameedka beesha Dhulbahante, ayaa dowladda Somaliland u diyaarisay madax dhaqameed digooda ah. Laakiin ergadan oo socdaalkoodu tuhun laga qabo ayaa arkay guddoomiyaha Golaha Guurtida. Ergada nabadeed oo kulanka ay la yeesheen shirgudoonka Golaha Guurtida kadib la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay kulankoodu ahaa isbarasho iyo maamuus soo dhoweyn ah oo ay u sameeyeen madax dhaqameedka Somaliland.
Maanta waxaan soo booqannay oo runtii salaadiinta Somaliland ay nagu sharfeen inaan booqanno oon soo salaamno Golaha Guurtida ee Somaliland. Waxaan halkan kula kulannay guddoonka Golaha Guurtida oo aan ka wada hadalnay yani waxyaabaha aan u soconno iyo ujeeddada socdaalkeenna. Insha Allahu tacaala dadka muhiimka ah oo yani eliidka u ah ama indhaha u ah labeenta oo bulshadana waa wada arki doonaa. Marka insha Allahu howlahana saasay u socon doonaan. Wixii warna dib aan kasoo sheegi doonaa. Waana mahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Laakiin ilowradiyo xogogaal ah ayaa sheegay in guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan uu ergada u sheegay inaanay jirin sabab ay kulan ula yeeshaan golaha guurtida oo ah hay'ad dowladeed, sidaa daraaddeedna ay kulamadooda ku koobaan madax dhaqameedka oo aanay ku talagelin kulamo ay la yeeshaan laamaha kala duwan ee dowladda Somaliland ee guurtidu ka mid tahay, balse arrinkooda dhexdhexaadinta ee Laascaanood kala shiraan oo ay wax ka weydiiyaan ama iska weydiiyaan madax dhaqameedka dhigooda ah ee hore dowladda Somaliland u diyaarisay. Dhankan kale, xildhibaan Cilmi oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland oo si gaara warbaahinta ula hadlay ayaa sheegay in ergada Muqdisho ka timid aan la aamini karin oo aanay dhexdhexaad ka hayn arrinta Laascaanood.
Markaa nimankanu niman ma garanaysaa qudhowdu inay madax dhaqmeedka la kulmaan bay ahayd ee inay golaha guurtida joogtadaa bay la kulmeen. Guddoomiyaha warkii siiyey.
Maxay markaa idinkala hadleen?
Waxay nagala hadleen, ma garanaysaa, musaalaxad baanu ka dayaynaa waddanka. Musaalaxadda salaadiinta u taga. Guddoomiyuhuna wuxuu yidhi salaadiinta u taga, madaxdhaqameed baa tihiin, annagu golo qaran baanu nahay, kaasaa kala dhammaynaysaa wixii.
Maxaad ogolaateen markaa idinku?
Annagu wax alla waxaanu ogolanay Somaliland wixii, ma garanaysaa, aan xadkeeda ku timan ayuu ka hadlay guddoomiyahaygu. Yaanu annagu kuleenay, ma garanaysaa, arrinta Laascaanood Somaliland bay u taallaa.
Dhexdhexaadnimada guddida maxaad ku caddaynaysaa inay dhinac ka raran yihiin?
Dhinac waxay ka raran yihiin inta Garoway ku noqdeen, intay Laascaanood yimaadeen ayay Garow ku noqdeen. Hadal xun ma jireen, ma garanaysaa, Garoway ku noqdeen. Salaadiinta la kulmaan bay ahayd. Salaadiin bay Somaliland leedahay. Garaadadoodii way la kulmeen, garaadadii Laascaanood way la kulmeen. Inay salaadiinta Hargeysa iyo Burcaan la kulmaan weye. Golo qaran baanu ma nihin, golo salaadiin ma nihin.
Somaliland nabadda intii xaggaa miyadaan u qaabilsan?
Waladan waan u qaabilsanay, laakiin wixii xadka ka baxsan annagaa dhammayn karna. Wixii Laascaanood ka jira guurti ahaan baanu ku dhammayn karnaa.
Tuhunka dadka Somaliland ka qaban madaxdhaqameedka Muqdisho ka yimid ayaa waxaa keenay safar ay hore ugu tegeen magaalada Laascaanood iyo Puntland oo door weyn ku leh colaadda ka taagan magaaladaasi. Halka uu ku sugaya madaxweyne hore Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir ayaan ilaa hadda caddayn, xilli la sheegay inay jiraan maxaabiis xabsiyada dalkaasi ka baxsaday. Saraakiil hore oo ka tirsanay dowlad Cumar Xasan Al Bashiir ayaa la sheegay inay ka baxsadeen xabsiga Koobar ee ku yaala magaalada Khartuum. Ma cadda ilaa iyo imika in Cumar Xasan Al Bashiir oo loo xidhay falal musuq maasuq oo dhacay 30kii sannadood uu dalka xukumayey uu ka mid yahay maxaabiista baxsaday. Hase yeeshee, telefishinka Aljaziira ayaa Salaasadii isagoo soo xiganaya xubno ka mid a qoyska Albashiir waxa uu sheegay in lagu daweynayo cisbitaal militari oo ku yaala caasimadda Suudaan ee Khartuum. Sargaal ka tirsan xisbigii ka arrimin jiray Suudaan ee NCP oo ka mid a dadka xabsiga ka baxsaday ayaa u sheegay wargeyska Al Suudani ee ka soo baxa dalkaasi in waaxda garsoorka ay isu dhiibi doonaan marka ay xaaladdu saamaxdo. Haaruun ayaa waxaa lagu eedeeyey dembiye dagaal, taasoo hore isugu beeniyey. Waxyaabaha lagu eedeeyey waxaa ka mid ah inuu sameeyey kicin dadweyne iyo rabshado lagula kacay dadka gobolka Daarfuur. Waxaa la xidhay sanadkii 2019kii kadib afgembigii lagu sameeyey xukuumaddii Albashiir. Xabsiyada ayaa lagu soo warramayaa in la bartilmaameysaday iyadoo dagaalka u dhexeeya dhinacyada iska soo horjeeda uu socdo toddobaadkii labaad. Koonfurta Daarfuur ee caasimadda Niyaala, ugu yaraan 750 maxbuus ayaa lagu soo warramayaa inay baxsadeen kadib mudaharaadyo iyo rabshado ay sameeyeen maxaabiistu, halkaa boqolaal kale ay ka baxsadeen xabsiyada kale ee Khartuum iyo Umdurmaan. Cumar Xasan Al Bashiir ayaa waxaa xukunka ka tuuray militariga kadib mudaharaadyo waaweyn oo ka dhacay dalkaasi sanadkii 2019kii. Tan iyo markaasi dalka Suudaan waxaa soo maray qalalaso joogto ah iyo dhowr iskuday oo afgembi. Bashiir waxa ay maxkamadda ICC ku eedeysay inuu hormood ka ahaa olole dil iyo kufsi ah oo ka dhacay gobolka Daarfuur ee dalka Suudaan, taasoo uu beeniyey. Ugu yaraan 459 qof ayaa ku dhintay isku horumaryada ilaa hadda, inkastoo tirada dhabta ah loo malaynayo inay intaa ka badan karto. Kumanaan kale ayaa lagu soo warramayaa inay ka qaxeen Suudaan, waxaana Qaramada Midoobay ay ka digtay in tani ay u badan tahay inay sii socoto. Dowladda Ukraine ayaa waxay qayb ka tahay dalalka kale ee dadaalka ku bixinaya inay dadkooda ka daadgurayaan dalka Suudaan. Waxaa halkaa ku sugnaa 91 ka mid ah muwaadiniinta dalka Ukraine, sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi. Waxa uu Facebookiisa ku soo qoray in 64 ka mid a dadkaasi ay doonayaan inay dib ugu laabtaan dalka Ukraine, waxaana la filayaa in marka hore ay gaadhaan dalka Poland si ay ugu sii gudbaan dalkooda. Shan ka mid a dadkii lasoo daadgureeyey ayaa waxaa loo qaaday dalka Masar, halkaa saddex kalena loo qaaday dhanka Poland, iyaga oo gacan ka helaya dowladda Jarmalka. Daawadal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii xilligan Arabsiyo News. Intayna warkaa warlamida ku kulmi doono, nabadgelyo.